Munaasabadan qalinjabinta ah ayaa waxaa loo qabtay 16 qof oo noqon doona tababarayaasha mashruuca barnaamijka barbaarinta habboon oo qayb ka ah mashruuca daryeelka bulsho ee u dhugle carruurta. Waxaanay ka kala socdeen xaafadaha kale ah Maxamed Mooge, Sheekh Sancaani iyo Sheekh Cumar. Kulankanna waxaa qabatay hay-adda Havoyoco, islamarkaasina ay ka wada shaqaynayaan hay-adda caalamiga ah ee Save Children, waxaana qayb ka ah Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay agaasimaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, agaasimaha hay-adda Havoyoco, madaxa mashruuca hay-adda Havoyoco iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyntii munaasabadan qalinjabinta, islamarkaasina shahaadooyinka lagu guddoonsiinayey 16-ka qof oo dhammaystay tababarkan, ayaa waxaa ka hadashay Xamde Maxamed Haybe oo ah madaxa mashruucan iyo agaasimaha hay-adda Havoyoco Cabdilaahi Maxamuud Xasan, waxaanay ka hadleen barnaamijkan iyo ahmiyadda uu leeyahay bulshada.
Haddii aan ku soo dhawaano muhiimadda tababarkani uu leeyahay mashruuca daryeel bulsho u dhugle carruurta ka socda xaafadaheena. Mashruucani muddo wuxuu soo socday, sanadkii sagaalaad buu gelayaa. Intaasoo dhan waxaa la tababarayay hooyooyin ka faa'iidaysta mashruuca. Sida oo kalena hooyooyinka waxaa lagu tababarayay tababar muddo 3 bilood soconaya batch kasta. Saddexdaa bilood waxaa lagu tababarayay International Child Development Program oo ICDP, kaas oo shaqaalaha mashruuca Havoyoco iyo Save the Childrenba 2017 lagu tababaray tababarayaasha qabanaya mashruuca ee communityga u qabanaya, facilitators. Kadib shaqaalihii la tababaray waxaa loo dalacsiiyey trainers of trainers imika sanadkii hore dhammaadkiisii. Trainers of trainersku waa gabadhii kasoo duuli jirtay Finland ee iman jirtay, tababari jirtay shaqaalaheena. Markay annagii shaqaalihii tababartay mashruuca ee Save the Children iyo Havoyoco, waxaa loo daadejiyey tababaradii communityga, community champions oo ah dhalinyaradii jaamacadda kasoo baxday iyo iskuullada dugsiyada sare ee deganaa xaafadaha looga faa'iideeyey si ay usii qabtaan tababarka.
Markii runtii ay tiimka u yimaadeen ay yidhahdeen, "War tiimkii way qalinjabiyeen," baa waxaan isla garanay, war malaha intii qof qof loogu yeedhi lahaa, malaha waxay ku fiican tahay inaynu si guud u dabaal degno. Waayo runtii anu waxaan la socday tababarkani muhiimadduu leeyahay. Saa la sheegay, mashruucan wuxuu bilaabmay 2017-kii, waana markii ugu horreysay ee Somaliland mashruuc noocana laga fuliyey bay ahayd. Kabacdi marka waxa bilaabmay markaa in la tababaro, saa la sheegay, shaqaalihii Save the Children, shaqaalaha wasaaradda iyo shaqaalaha Havoyoco. Marka hadda phase-kii labaad ba waxaynu, war dee yaynaa noqon bakhayliine, communityga laftigooda dadka dee ku dhex jira aqoonta le ee ku jira deegaanka maxaa loo tababari waayey? Halkaas runtii fikraddu ay ka timid. Marka maanta horta waa Ilaahay mahadii in 16 qof oo ka socda saddexdaa xaafadood oo weliba dee labeentii xaafadaasa oo aqoon-yahana, dee maanta waxaynu tababarnay 16 qof, laakiin waxaan u baahannahay inaynu ka faa'iidaysano oo halkii aynu tababara ugu heli lahayn, muxuu ahaa, Kenya iyo Tanzania iyo anu waxaan isleeyahay maanta dee iyagaa buuxin karaya.
Cabdiladiif Maxamed Ismaaciil oo ka socday hay-adda Save Children ayaa si qoto dheer uga hadlay barnaamijkan iyo halkii uu ka soo bilaabmay.
Anigoo ku hadlaya afka hay-adda Save the Children, inaan waxoogaa yar ka taabto sababta keentay maanta in shahaadooyinkan dibloomada ah ee ku saabsan mashruuc caalami, program caalamiya oo loo yaqaano Child Development, International Child Development Program, inay ku qaataan dhalinyartani. Waxay ahayd 2017-kii markii hay-adda Save the Children, wasaaradda MOLSAF iyo local partnerka Havoyoco ay bilaabeen mashruucan, iyadoo oo la doonayay inuu Somaliland ka dhiso nidaamka daryeelka bulshada.
Filsan Xuseen Khaliif oo ah agaasimaha waaxda daryeelka ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Cabdishakuur Ismaaciil oo munaasabadan ka hadlay ayaa iyaguna ku dheeraaday.
Runtii wasaaraddana way ka go-an tahay. Waxay samaysay siyaasado badan iyo xeerar lagu daryeelayo caruurta. Waxay samaysay siyaasadda daryeelka bulshada, siyaasadda daryeelka caruurta, xeerka caruurta iyo siyaasadda caruurta aan lahayn daryeel waalidnimo.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan idiin hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan Ilaahay idinka rajeynayaa inaad noqotaan kuwii naftoodana ku anfaca aqoonta ay barteen, ummadda ay ka mid yihiin ee reer Somalilandna wax ugu qabta.
Mashruucan ayaa socday muddo ku dhow 9 sannadood, waxaana ka faa'iidaystay dad aad u tiro badan oo ka mid ah xaafadaha iyo magaalooyinka uu mashruucani ka socdo. Gunaanadkii munaasabad waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkii ay xaqa u lahaayeen, isla markaasina caddaynaysay in tababarkaasi ay dhammaysteen.